Iyadoo guud ahaanba caalamul islaamka laga ogeeyey salaada ciidulfidriga ayaa waxaa kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ay usoo baxeen garoonka weyn ee magaalada Caynaba si ay u gutaan waajibka salaada ciidulfidriga. Waxaana shacabka reer Caynaba kala qayb galay maamulka heer degme iyo heer gobol. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ciidda ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliska iyo Sheekh Cali oo ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolkani Saraar.
Ciiddu waxaa loo baahan yahay, qof kastoo ciidaya waxaa loo baahan yahay inuu kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay qabsado oo maaragtay ku dhego ayaa loo baahan yahay. Qofka liibaanaya waa qofka diinta Ilaahay haysta.
Waxaana loo baahan yahay in booliskaynu ku taageerno in arrinkaas heerayaasha marka iidku baxo wax lagala qabto, oo qofkii geedgooya iyo kii 100 geedgooya waa loo tirinaya, ilaa 300 oo milyan baa la ganaaxaya. Dhirtaa loo tirinaya, qof kasta xukun dheer buu gelaya. Taasi waa taa. War dumarkuna cawskan ay gurayaan ee dooxooyinka ka soo gurayaan iska daaye.
Barwaaqadaa uu Ilaahay shubay, nabadgelyo iyo wanaag iyo shukrinag ha lagu daaqo. Yaan dhirta la gubaa. Gubaadka dhirtu wuxuu sababaa aafooyin iyo abaaro badan.
Waxaan kale oo halkan aan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golayaasha qaranka. Waxaan kaloo halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba kuwa ku sugan jiidda hore. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay aynu ka wada shaqayno sidii taliyaha qaybtu iminkayna yidhi, nabadgelyada had iyo jeer in la ilaaliyo oo aynu iska kaashanno ayaa fiican. Marka ugu horraysa, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan rabnaa oo aannu go'aaminnay markii ay dadku ka soo cawdeen, haddii Ilaahay yidhaaho markaynu ciidda ka baxno inaynu kaambayn ku qaadno. Haddii Ilaahay arrintaa waynu ka wada shaqayn doonnaa, waynu iska kaashan doonnaa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaaho nin kasta oo seero samaystay inuu ka sii shaqeeyo inta aan loo iman.
Ugu dambayntiina telefishinka caalamiga ee Star oo ambarfayerka dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waxay hawada u mariyeen walaalahooda muslimiinta ee ku dhaqan caalamka hambalyo iyo bogaadin ay ku muujinayaan dareenkooda farxadeed.
Dhammaan anigoo magacaygu yahay Cumar Maxamed Seed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan kale ku xigsiinayaa ummadda reer Somaliland, iyagana waxaan salaamay, ciid mubaarak baan leenahay.
Si gaara waxaan u hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Saraar guud ahaantood iyagoo dhan isku dhan. Si gaara waxaan usii hambalyaynayaa bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan iyagana hambalyaynayaa oo halkan ka salaamaya bahda warbaahinta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda kala duwan ee daafaha adduunka meel kastay kala joogaanba, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamaya, ka salaamayaa caalam islaam ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar bulshada ku nool.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland meel kastuu joogaan, uu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaan si gaara u salaamayaa saxafiyiinta gobolka Saraar ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Faysal Famle, Cali Aadan Dirir, Jaamac Boodacade. Si gaara waxaan halkan uga Cabdi Aadan Cabdille. Sidoo kale waxaan si gaara halkan uga salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Maslax Salamaaside oo ku sugan magaalada Berbera. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciid ay hanoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad taama iyo cimri dharar.
Halkan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga ee naftooda horayaasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dadweynaha reer Saraareed meel kastoo ay joogaan iyana waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka ee ciidin ee u taagan heeganka.
Mudan oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeen u taagan sugidda ammaanka Somaliland iyo xuduudihiisa. Waxaannu leenahay walaalayaal, idinkaa laydinku hurdaa, idinkaa laydinku seexdaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, meel kasta, ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga iyo kuwa gudaha joogaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa eheladeyda iyo ubadkayga iyo carruurtayda oo kala jooga Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya ciidanka qaran mar labaad.
Cabdirasaaq Aadan Cabdille, Star TV, magaalada Caynaba.